Run ahaantiina Ilaahay mahadi, yani shirarka la tegtego way noocyo badan yihiin. Markaan dhexda soo socday buu yidhi, "Xagee u socotaa?" "Ururkii shaqaalaha u socdaa," baan ku idhi, anigoo stoolti aba yani oo ku faraxsan. Taa waaba tilmaamaysaa qiimaha uu leeyahay. Hadafka guudna kulley wuxuu inoo tilmaamay Qur-aanku: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Danta guud shirarka lagaga sheekaysanayo in ay yihiin kuwa loo baahan yahay in laga wada hadlo, ee xogtooda la qariyo, ee si gaara looga sheekaysto ay muhiim yihiin. Urur macnihiisu waxa weeyaan waa qof iyo wax ka badan. Awood ahaan uu ka awood badan yahay qofku keligii markuu yahay, dee waa shaksi un weeyaan, laakiin urur markuu yahay uu ka awood badan yahay keligii markuu yahay. Qofku markaa walaalihii uu ku badan yahay isagu, laakiin uu yar yahay. Hebel oo urur ah waan ka sheekaynaa mararka qaarkood. Nimanka Yuhuuddu Maraykan marka la joogo, Maraykan Muslimka waxaa laga yaabaa inay yihiin 6 ilaa 8 milyan, qaar gaarsiiyaa way jiraan, laakiin 7 milyan, 6 milyan meelaha way yihiin kaan intay sheegto. Yuhuudduna waxaa laga yaabaa 4 milyan, 5 milyan ma dhaafaan. Awoodda Maraykan ay ku leeyihiin waa inaga garanaya. Yacni nin kasta oo kandidaat oo inuu soo sharaxa rabo waa inuu yimaado Israa'iil oo Jidaar Alburaaq uu ku soo sujuudo, hanmowgiisa arleheed loyaliteedka u yahay. Waxaas keenaya nimankan ururay leeyihiin ilaalinaya. Innaguna dee daraawiish baan iskana, daraawiish taqaana, daraawiish, darwiishku nin walba mashruucu keligiis ka wataa, nin la xidhiidhay ma jiro, nin walba keligii u ordaya. Marka awood ma yeelanaysa. Taa marka laga tago, ikhwaani, urur si loo sameeyo waa inay jirto ujeedo, hadaf loo socdaa waa inuu jiro, oo meel la tegaya waa inay jirto.